Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi ah uga daahfurtay kulanka bahwadaaga shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid soconaya hal maalin ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ay bahwadaagta shaqo leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Aad bay farxad noogu tahay in maanta aad soo ajiibtaan kulankeennan aan dhammaanteen ugu adeegayno bulshadeenna oo u badan dad reer guuraaya. Gudoomiyaha gobolka waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu gobolka ka wado iyo isku xidhka uu isku xidhay dalladan. Gobolkani annaga wasaarad ahaan muhiim buu noo yahay, maadaama uu yahay gobol u badan xoolo dhaqato. Muhiim buu noo yahay wasaarad ahaan, waanu nooga suntan yahay gobollada kale, maadaama uu ku yaallo gobol xuduuda ay u badan tahay dad reer miyi ama xoolo dhaqato ah. Ka wasaarad ahaan wuxuu noqonayaa gobolkani inaan gobolkii aanu istaagno ee ah gobolkii toddobaad ayuu noqonaya ama gobolkii sideedaad buu noqonayaa. Hal gobol unbaa ka dambeeya imkaan u soconno oo ah gobolka Salal. Bahwadaagtan shaqo ama dalladan shaqo waxay muhiim ugu tahay wasaarad ahaan iyo qarankaba waxa weeye in la mideeyo adeega shaqo ama adeegyada loo hayo dadka reer guuraaga ama dadka reer miyiga ah, inuu noqdo mid hal mid in looga adeego mid noqdo. Ka wasaaradda halkan joogaa isuduwayaashadana waxaa ka muuqda isuduwayaal dhalinyaro ah oo commitment leh oo ka go'an tahayba inay u adeegaan, markii horena u adeegayay bulshada reer guuraaga ah ee ku sugan gobolka Hawd. Aad bay noo farxad gelinaysaa iyaga barasaabkooda oo barasaab dhalinyaro ah oo ka go'an isaguna inuu qaranka u adeego, kana muuqato siduu suukan xidhayo. Farxad bay noo tahay. Waxaan rajeynaynaa intaan iskaga sii dhawaataan oo commitmentkiina sii xoojisaan, maadaama lagu jiro xilli abaar laga soo kabanayo. Xilliga insha Allahu tacaala roobku inoo wada da'aya gobolka ahaan, gobolka inoo wada da'aya insha Allahu tacaala, in dalladaasi ay noqoto dallad ka suntanaata isuduwayaasha gobolka jooga ee kale ayaynu doonaynaa. Uu Axmed Calina uu inoo noqdo, isaguna inoo noqdo odayga dalladda, barasaabkuna inoo noqdo gudoomiyaha dalladda ayaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxay idinka muuqataa inaad isku xidhan tihiin marka horeba, waa intaas uga sii dhawaataan. Muhiimadda aynu leenahayna waxaa weeye iyadoo la yareynayo maxaa dhiigbaxa qaranka kharash la yareynayo, haddii ay dhacdo warbixin inuu isduba kasoo diyaarinayo deegaanka gobolka, inuu baahiyaha kale ee dadka reer miyiga ay leeyihiinna inuu mid ka dhigaan ugu talagalnay. Halkan waxaa inooga dhawaaqaya gudoomiyaha gobolka Hawd inuu noo furo dalladan maanta halkan inooga dhawaaqo ayaan kusoo dhaweynaya.
Bahwadaagta isuduwayaasha dalladda ee ku midoobay hawshan ay inoo keentay Wasaaradda Horumarinta Miyigu. Mudane agaasime, waxa weeye wasaaradda anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha ee gobolka ee dalladan ku jira, waxaanu kugu mahadnaqaynaa sidaad noo soo gaadhsiisay hawshan oo ahayd hawl muhiima, iyo wasaaraddan miyiga oo anigu aan u arko inay tahay wasaaradaha lafdhabarta u ah Somaliland. Inay guri dambays noqoto may ahayne, inay guri horeys noqotay ahayd, waayo waa halkaynu ka soo wada jeedno. Intaas ayaan haddii aad bedinkeeda leeyahay, annaga kaysuduwayaal ahaana way naga go-antahay inaanu idinla shaqayno, diyaar baanu idiin nahay.
Isku duwayaasha bahwadaagta shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, kolley maanta waxaan halka kaga dhawaaqaynaa waa dalladii ay ku bahoobeen isku duwayaasha maanta halkan jooga ama halkan ila fadhiya ay ku bahoobeen ahaa horumarinta reer miyiga. Kolley waa ilaa 11 wasaaradood, hal hay-adaa ku jirta, inta kale 10 kuwa wasaarad. Bahowga ama dalladda la sheegayana waa arrin muhiima oo uu gobolku u baahnaa.
Waxay soo wada hoosgalayaan kolley shaqada horumarinta reer miyiga soo hoosgalayaan. Waxaa muhiima hadduu Alla idhaaho inaan halkaa maanta agaasimaha inoogu warbixinayo inoo sheegaya inaan inakuna ka iskala jaan qaadno hadduu Alla idhaaho, oon halkaa ka bilowno shaqada aan wada leenahayna. Waxay qayb ka noqonaysaa horumarinta gobolkay qayb ka noqonaysaa, waayo haddii laysku xidhnaan waayo, gacmo wadajir ba wax ku gooyaan. Waa halkudhigga wasaaraddu inoo waday ee ahaa isku duubnida. Haddaan isku xidhnaan weyno, dad wadajiro noqon weyno, dad isku duuban aan ahaan weyno, waxale wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dadkeennuna 80%, 90% waxay u badan yihiin waa reemiyi. Reemiyigiina inteennaa wasaaradooda maanta jooga, nin kastiba rool buu ka soo galaya, meel buu ka soo galaya. Marka muhiimaddu ay tahay, muhiimadda ugu weyni waxay tahay dalladan maanta halkan aan ku dahafurayna ee shaqo, isku duwayaasha halkan maanta iskugu yimiday, isku duwayaasha bahwadaagta ee shaqo ee horumarinta reer miyiga ah. Waxaan halkan anigu aan kaga bogaadinayaa ama aan ku leehay isku duubni muujiya insha Allah. Wixii hawla aad la kulantaana gobolkaad la soo wadaagi doontaan, gobolka wasaaraddu la wadaagi doonaa, saabaan iskugu xidhnaan doonaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa kormeeray riigbiyoodka magaalada Balligubadle oo hirgelintiisa gacanta lagu hayo. Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.